Reer Waddani, waxa aan weli isleeyahay waxa inaga dhiman oo muhiima inaynu isu diyaarinno guusha, oo ay targetkeennu ahaado guusha, oo ay inaga muuqato tacabkii guusha, oo guri walba iyo tuulo walba iyo magaalo walba la istaago, qof walba la isla taago. Xagla laaban xoolo kuma yimaadaan. Waxaan leeyahay reer Waddani, socodkii guusha iyo tacabkii guusha iyo dadaalkii guusha, oo albaab walba in la garaaco ah, oo guri walba in la istaaga ah, oo qof walba oo muwaadina in codkiisa la weydiista ah, ayaan tebayaa inaan weli loo wada kicin. Waxaan leeyahay muwaadiniinta ee reer Waddani in la isu taago baadidoonka guusha, oo dhammaan spirit keliya lagu wada shaqeeyo. Wada murashax baynu nahay, wada mas-uul baynu nahay, wada guddoomiyaynu nahay, wax keliya baynu wada doonaynaa. Taasaynu u baahannahay dadaalkeeda inaad la timaadaan. Aad baan ugu celcelinayaa in la keeno guusha tacabkeedii. Tacabka dabadii bay raaxada ay tahay. Xafladaha ayaan la isku ilaawin ilaa aynu guusha gaadhno. Xafladdeennu waxa weeye, farxaddeenna iyo rayreenteennu waxa weeye maalintaynu guulaysanno. Waana tallaabo kasta oo aynu ku guulaysanayno oo dalka iyo dadka iyo diinta dani ugu jirto waa inaynu samayno, waana inaynu ilaalinno sharciyadda, ilaalino iyo dalka guud ahaan. Guusha insha Allahu tacaala waa gaadhaynaa, waayo muuqataa, way dhowdahay, waana gaadhaynaa haddii Alla ka dhigo. Guusha ilaalinteeda raadinteeda ka hawl badan. Waxaynu u baahannahay guusha ilaalinteeda. Inaynu guulaysanno oo murkucnaa waxba tari mayso, inaynu guulaysanno qarankeennu murkucdaa waxba tari mayso. Waxaan leeyahay qof walowba maankaaga ku hay, guusha ilaalinteeda ayaa ka hawl badan gaadhisteeda. In qimada halka u sarraysa la istaagaa way fududahay, oo qofku markuu meel tiira ama buura fuulayo orad buu ku fuulaa, energy buu isgeliyaa, laakiinse in dhakada lagu taagnaadaa way hawl badan tahay. In guusha lahantaa way suurtowdaa, waa la helaa, qadarka Ilaahay bay ku xidhan tahay iyo tacabkeenna. Marka waxaan leeyahay guusha markaynu gaadho dabadeed waxaa muhiima inaynu mowqif keliya maalinta iyo gool keliya wada leenahay, oo ah guusha waxaynuu doonaynay, oo ah in qarankeennu guulaysto oo Somaliland guulaysato, oo dadka ina sugaya ee reer Somaliland ee inaga dhur sugaya ee doonaya dawlad wanaagsan inaynu dawlad wanaagsan ku guulaysanno.